Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar nagu siiyey, maadaama magaalada xaalada ka jirtay maalmihii u dambeysay oo biyaha magaalada hoosu dhac uu ku yimi, dadkuna cabasho weyn ay qabeen, ama anigoo matalaya wakaaladda biyaha Hargeysa aanu ku wareejinaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Julaay 2026, waxaanu halkan u joognaa anigoo ah maareey ku-xigeenka wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaynala jooga maareeyihii wakaaladda Berbera iyo isuduwihii wasaaradda biyaha ee gobolka Saaxil. Waxaa halkan ama anigoo matalaya wakaaladda biyaha Hargeysa aanu ku wareejinaynaa wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera riiggii wakaaladda Hargeysa iyo qalabkiisii iyo tiimkii ka shaqaynayey, oo runtii aanu rabno inuu u qodo ceelal, maadaama magaalada xaalada ka jirtay maalmihii u dambeysay oo biyaha magaalada hoosu dhac uu ku yimi, dadkuna cabasho weyn ay qabeen, xilliguna uu xagaa iyo xilli kulul uu yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar nagu siiyey inaannu riigga ugu gurmanno wakaaladda biyaha ee Berbera si uu ceelal degdega ugu qodo oo maxay ahayday dadka looga soo gaadho xaaladda xilliga kululaha ku soo beegantay. Sidoo kale wasaaradda biyuhuna iyaduna way iman doontaa haddii la yidhahdo, wasiirkuna wuu iman doonaa. Nuxurku waxa weeye injineeradii waxaa ila socdaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo iyaguna farsamo ahaan iyo aqoon ahaan uga qayb qaadan doona sidii xaaladdan wax looga qaban lahaa. Riigga iyo qalabkiisuna waxay bilaabi doonaan, haddii ilaha yidhaahdo, muxuu ahaayey, qodidda ceelal degdega bay bilaabi doonaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waxaanan ku wareejinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera si uu iiga guddoomo muddada uu riiggu shaqada hayo kumeelgaadhka ah ay ula wareegaan siday riiggii ugu shaqaystaan.